Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir iimaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta bahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Waxa weeye dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbaa dunida ka joogta waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin dareenkeeda xambaarsan, waa midoo laba farxadood baa isku beegmay. Waa midoo waxa weeye 1900 magaranaysaa 54-tii Oktoobar 12-keeda ayay ku beegan tahay, oo maalintii la gardaadiyey calankeena bilan. Astaanta aan halkaa ku wato, koofiyadiina waa taa. Waa tan labaadoo maanta jabkii ku dhacay Kenya. Goosdameedka ka qosliya waa kuri maanta Uhuru Kenyatta. Yaa taariikhdu ninba siba u xusaysaa, hase ahaatee waxaa lama huraana dumarka sheegidooda. Yaa haddaan raggu dumar lahayn buu yidhi dib jir buu noqon lahaa. Haddii aysan hooyo Soomaaliyeed iyo haween Soomaaliyeed aysan jirin, maanta guushaa Soomaaliya gaadhay ma gaadheen. Sidaa looma farxeen, sidaa looma sacabiyeen, shacabka Soomaaliyeed midnimada ka muuqatana ma ay muuqateen. Libintii dadkii waxay kala siinayaan, rag bay kala siinayaan, nin walba wuxuu geystay maanta way muuqataa. Hase ahaatee waxaa lama huraana haweenka garaadka leh raggoo hurda dareenkoodu joogay, iyadoo rag badda iibsanayo haweenka dareenkoodu joogay ee muujiyey. Waa midoo waa Muna maamadaa waxaan leeyahay aakhiriyo adduunba liibaan, aakhiriyo adduunba liibaan baan leeyahay. Wadan kaloo maama Foosiyona waxaan leeyahay adiguna aakhiriyo adduunba liibaan. Waxaan arkayay dad xilal kala duwan ka soo hayey dowladda Soomaaliya oo ma garanaysaa ay qaarkood xildhibaana ahaayeen, qaarkood wasiir ahaayeen, oo ay leeyihiin Farmaajo libinta ma keenin, Xasan Sheekh libinta ma keenin, Farmaajoa libinta keenay, Xasan Sheekh baa libinta keenay. Qaar baan arkayay cawaano aan isliidhi caqligoodu ma caqli liitaa, maan aqoon lahayn diin iyo maadi toonase maan la barin, oo maxkamaddii Heeg jooga oo rag libinta siinaya. Maanta ma maalin mid libinta la siiya? Ilaahay baa libintayna wada siiyey. Waardada kanu xaggee bay maankoodu ku maqan yahay baan dhaha. Waar maanta ma maalin mid la sheegaa mise waa maalin lays wada sheego weeyaan? Maanta oo kale maalin layskala guro ma aha, waa maalin cadowga loo muujinayo inuu dadku mid yahay, dareenkoodu mid yahay, damiirkoodu mid yahay, dalkooduna mid yahay. Xasan Sheekh waxa uu sameeyey oo libina cidi kama qarin karayso. Farmaajo waxa uu sameeyey oo libinana cidi kama qarin karayso. Hase ahaatee ninka duudsi isle mid walba dareenka iyo dadaalka uu geystay oo wax kala faquuq isleh, adigaa damiir xumadaada iyo damqashadaada liidata dadku ay la yaabeen. Waar barnaamijka sheergaray, maxaad naga daawanaysaa? Sharkaba waad sheergaraysaa. Intiina i daawanaysa ee dareenka iyo damiirka iyo dadnimada Soomaaliyeed leh, Ilaahay ha idin wada barakeeya. Hal mar sheer wada dhah. De waa qof kastoo halkaa iga daawanaya oo walad xalaala oo maanta dareenkiisu faraxsan yahay. Caawa waan faraxsanahay baan. Nin Kenyaati hadduu igu hor imaan lahaa dharbaaxadaan ku dhufto waa la yaabi lahaa. Gowdhaa marka waxa weeye gobay barnaamijkaa sheergaray. Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh inuu nin damiir la yahay oo uu dadaal geystay oo arrinkaa maxkamadda uu geeyey cid iskuma hayso. Ilaahay baa dareenkiisa iyo kii daalimka ahaa ee badda xaraashis yiri laba dareenoo kala duwan ka dhigay. Dadaal inuu geystay oo arrinkaas uu ahaa arrinuu sameeyey layskuma hayo, waana waajibkiisa iyo wixii loo dhaariyey weeyaan. Wuxuu cid weji kaga doonayo iyo wuxuu magaranaysaa cid sharaf kaga raadinayo maaha, waa wixii loo dhaariyey weeyaan. Danta dalka iyo dadka wixii loo dhaariyey weeyaan, waajibkiisuna guta. Ninka la yidhaahdo Farmaajo, Ilaahay khayr ha siiyo isagana. Labadaa nin waxa weeye adeeroo dadaalka waa wada geysteene, midna yaana waxa weeye ragga yaan la kala sokaysan. Farmaajona Kenyaati adduunku ugu necab yahay maanta. Adduunka maanta Kenyaati, Uhuru Kenyatta hadduu hurdo waxa uu ku seexdaa waa Farmaajo. Farmaajo isagoo laba soo kacaya. Hadduu suuliga ku jiro waxaan ku yidhi Farmaajo daawanaya, wuxuu yidhi iyo qorshihiisa. Xaalad kasta iyo xilli kastaba mid ku hadqaaya oo ku qarwaaya Farmaajo wey. Sababtuna maxay tahay? Farmaajona dadaalkii Xasan mid ka haray ma uusan noqona, wuu sii waday, wuu ka sii miro dhaliyey, wuu sii muujiyey. Si kasta oo dalal shisheeye oo cudud iyo magaranaysaa lacag leh au yidhahdaan Farmaajo xaaladdaa jooji, saaxiibtinimo ku dhameeya, may buu yidhi. Kenya Maanta dhiiqayga lugaha kula jirtaa, waa ceebowday. Walow anigu dareen ahaan iyo damiir ahaan dee aan leeyahay wax badan oo ina ka maqnaa baa loo xalaaleeyey, hase ahaatee tabar aanu iskaga dhicinno ma lihin, damiir aanu iskaga dhicinnona waan leenahay. Damiirkeenni dadnimo xuma haysa, Ilaahay damiirkeenna ha midooyo. Dee Gaarise iyobaaba la siiyeyba, anigu kuwaasaa dan igaga jirtay oo qalbigu ugu weynaa. Gaarise iyo Mandheere iyo waaba loo xalaaleeyey. In yarna waa la tilmaamay oo waxaa la yidhi iyagaa iska leh oo waxooda ku qabso ku qadimaysay ahaayeenoo maanta iyagu waa niman waxele. Hase ahaatee halkay anfaca ku ogaayeen iyo batroolka meesha ku tilmaansanayeen looga dhaaray oo innagaa iskale baa layidhi. Marka waxa weeye Kenya oohin baa u taal, batroolkiina huh baa la yidhi. Waa ninkii iimaan daranaa oo damac weyna. Dee waa runoo wax la damac weyna, 30 sano aanu isdiiranaynay, iscunaynay. Waar bal maanta sidaa ay dadku calanka Soomaaliya u wataan oo ay soomaalinimadu ugu weyn tahay oo ay isu jecel yihiin, maalin kasta hadday isu wadan lahaayeen sidaa baddu ay waajib inoo ku tahay ilaashigeedu, soo ma ogidin muwaadinimaduna inay waajib inoo ku tahay inaan dalkeenna jeclaano? Qofka muwaadinka ah oo Soomaaliyeed inuu la mid yahay badda miyadan ogeyn? Qofka muwaadinka Soomaaliyeed, Kenyaatigu ilaa dhasheenni iyo dhallaankeenniba intaa dooxanayaan, micid bay og yihiin oo qabiil gaaray ishaaranayaan, dad Soomaaliyeed bay ishaaranayaan. Dareenkeennu muxuu u diiday marka sidaa aynu badda maanta ugu midaysannahay inaynu dalkeenna ugu midaysanaano, oo waxa weeye dhulkeenna ugu midaysanaano, oo baddeenna ugu midaysanaano? Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, masinka dhuudhigaas aynu soo aadi lahaa. Waxaan marag Ilaahay iyo markhaati ka ahay oo wallaahaya baan ku yidhi, faaniga maaha, Soomaalina faanimaye, 10 wiil oo Soomaaliya, 10 wiil oo Soomaaliya inay ka awood iyo karti badan yihiin 1000 nin oo Kenyaatiya. War shan gabdhood baan ku yidhi, shan gabdhood baa ka taya iyo dareen badan oo Soomaaliya 100 nin oo Kenyaatiya. Waagii Al-Shabaabku gelayeen Nairobi Isli, miyaad xasuusataan? Ay ba'een oo balanbaleen oo catowga iyo magaranaysaa qayladu ay ka yeertay oo nooc walba caddaan iyo ajnabi u yeerteen, wiil Soomaaliyu ah ninkii Al-Shabaabka u galay. Dad tabarta iyo tayada iyo dareenkaale baa inagiina damcaya. Marka waxa weeye Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay baa magaranaysaayey dhulkeennii iyo baddeenni iyo tacadigii iyo dulmigii Kenya inay ku haysay muujiyey. Farxaddaas waa farxad Soomaali u soo wada hoyatay. Guushaas waa guul ay Soomaali wada leedahay. Dada kan masaakiinta ahe, wallahi bilaa qaar baa xildhibaanaa xawayaanimadooda, qaar baa xildhibaanaa guusha waxaa iskale Farmaajo, guusha waxaa iskale Xasan Sheekh. Waan isku xishooda, wax matarayaal baa tiira, guusha Soomaali baa iskale. Dareenkiinu taa ha qaato. Wallaahi baan kuri niman waa weyn. War waxaa horta see wax loogu dhiibtay? Yaa wax u dhiibtay? Aaya daranaayo damiir xuma. Kuwii meesha joogay ee sawiraanta rageed isku sawirayena, adeer cawaan baa tihiin, caqli liita. Maanta oo kaleetana maaha maalin dadka la kala guro. Maanta waxay calanka Soomaaliya inaad meesha la tagtaan oo tirahdaan mid baanu nahay, dareenkiina iyo dadnimadiina aad ka hadashaan oo madax iyo waxa weeye majaba aad gacanta isqabsataan. Hebel baa guusha iskale iyo heblaaya guusha iskale iyo hebel baa laga gardarnaa iyo hebel baa waxaas waa aragti liidata weeyaan. Marka waxa weeye Ilaahay idin barakeeyo, khayrka sii ifiya, share sii dhaha, bulshada Soomaaliyeed farxadda la wada wadaaga. Maanta waxa weeye shalay iyo doraad iyo maalmo hore oo idilba waan ducaynayay. Ilaahay ducada ha aqbalo. Ilaahay waxa weeye dalkeenna oo midaysan, dadkeenna oo midaysan iyo kuwii dantooda garta Ilaahayna ka dhigo. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmeelna waxaan leeyahay gacalow warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.